Ma dowladdii ushtariba? Ma dowladihii adduunka? Ma Ruushba? Waa noocba? Maxaa laga siiyaa madaxweynaha guddida?
Intaba dowladdu wuxuu ka necab yahay Muuse Biixi guddida Garxajis, ma garat?
Haye.
Laakiin caawa Muuse waxaan u sheegayaa, ninkii waalan tolkii baa u meyr qabay, tolkiina may qaban, isna isma qabanayo. Muuse intaasoo deelqaaf oo shantaas sannadood uu nagu hayay, haddaan nahay Garxajis iyo haddaan nahay beelaha Somaliland ba, siib ahaan beesheeda.
Waxaanu ka shaqaynayo.
Dhibaato Kasta hablaha iyagoo suuqa lagu dhexlaynayo iyo wax kastoo reerkaygu tafaraari ku keenayaba marka laga yimaado, maanta waxay bilaabeen inay dhahaan salaadiintoodina Yoonisku waa reero yaryar.
Koobaa yidhi?
Horta baaba u sheeg caawa inuu Yoonisku ahayn reero yaryar ee xataa naagahoodu ay ragga u dhigmaan.
Markaa may Inaad markaa ma nimaan Yoonis garanayn baan waxaa ku hadlay?
Wallaahi Dhulbahanta.
Kaani waa midaan Yoonis ama Yoonis aqoon ahayne. Muxuu ahaa kuwa markaa yidhi?
Waa ninaan Yoonis aqoon ahayn. Caawa waan u sheegaynaa kowdhi.
Haye, muxuu ahaa kaas?
Reeraha Garxajiska reeraha ugu dhiiga badan inuu Yoonis iyo Sacad Yoonis yihiin waa la ogyahay, laakiin waxay taagantahay sheekadu in Coldoon iyo Caddo Guda la yiraahdo waaran baa loo keenaya. Taana dhiig baan ka xignaa, mar horey la baxeen, inaan lanagala baxayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Yaa yidhi markaa waxaa? Maan maqalay.
Ma ogid, baab?
Waxa ayaa yidhi ee odhan kara ee samayn kara ee odhan kara
Salaadiintoodaa tiri. Salaadiintoodaa tiri, baab, salaadiintoodaa tiri.
Dee waa hadday inay qaxaan doonayaan, oy quraac waayayaan, oy hooyadood goblamayso, oo gurigood ba'ayo, oy cawadood dhacayso, oy cambaroy gaadhigeebaan fuulaa, cambaroy halkeebaynu ka baxnaa, cambaroy xaggeen u socdaa, cambaroy calaamaysta bay odhan doonaan. Dee Cadda Guduu markuu qaldamay mar labaad ku qaldami karaa.
Baaba runta, bal baaba runta u sheeg.
Anaa u sheegaya inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Wax dhaci kara maaha.
Caddaguda qabiil muu caayno, anigu qabiil caayi mayno. Sacad Muuse af madaxu noo saaran, afka la geli mayno, caayi mayno.
Way wada daawanayeen oo way wada arkayeen inaan cidi inaanu ninkani qabiil caayina uu Muuse caaye. Cirka ha uga baxaan, waa kuwaana maqlaye, cirka ha uga baxaan.
Imika way ku maqlayaan, anigana wayna maqlayaan, ma garatay?
Cirka ha uga baxaan in adeerad
Markay qaranka gaadhana Garxajisow, Garxajisow qarankaa la oranaya. Marka kalena waa Muuse waa inankaygii Habar Awal weeye bay leeyihin. Waa tolkiibaa u meyr qaba, ha qabsadaan. Haddii qabsan waayaan, anoo Yoonisa ayaa qoriga soo qaadanaya inanta Dhulbahanta inta iska eegayaan. Anaa kasoo saaraya inan bixi.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad
Wallahi anaa kasoo saaray.
Haye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adeer Yoonis iskuma doontay, inaga daa. Waa ka dhab kelmaddan ay ku leedahay inantani, waa ka dhab. Ummaddana munaafiqadii hadal lama geliyo. Inta hadalkan qaaday iyo inta hadalkan waaweynaysiisayna waa munaafiqiinta Somaliland isku dirta, waa inta jilicsan, waa inta adiga kuu nacablaysa. Reer Habar Awal oo la caayo, ninkaasi caayu Habar Awal yidhi ma jirin. Af Soomaaliga haddaydaan garanaynin uu Ciidagala ku hadlay ama Garxajis ku hadlay, haddaad doonaysaan Sacad Muusow, Nuux Ismaaciil noo soo dira. Nuux Ismaaciil baa na yaqaana, nama gelin kartid adigu. Maxaad naga garan? Kaad liidhkiisa soo eegatay baa na afgaranaye oo na garanayo. Nuux Ismaaciil baa na garanaye. Nuux Ismaaciil nuugu yeedha. Nuux Ismaaciil baa af Soomaaliga ku hadalno, mama fahmi kartaan. Waxaa u qaadanaysaan 70,000 oo meelood. Mar haddaanu hadallo, 70,000 oo meelood baa u qaadanaysaan. Xagguu u jeeday? Xaggee buu lahay? Dhifladu waa maxay? Wedha waa maxay? Allaxlaxda waa maxay? Qadiyar Falastiinta waa maxay? Nuux Ismaaciil haddii reer la doonayo, Nuux Ismaaciil baa na garan karaa. Haddii cid lagu darayo, nimanka Maxamed Ciise la yidhaha baa na afgaran kara. Nama afgaran kartaan idinku. Cidi ma ninka suldaan kale cid ma caayin, cidna kuma aflagaadiin. Reer baa la caydaa aad leedihiinna, Ilaahay baan laga baqanayne. Inta tiriba been bay sheegta, inta tiriba waa munaafiqiin, inta ka jawaabtayba waa munaafiqiin, inta tiri cadda gudaa reer caaye waa been. Intaba waxay yidhi Muusa munaafiqa. Inuu munaafiqiin anaa kuu sheegaya. Xabaashii Ismaaciil Rabuuba ina muu tegin tii. Ninka Nuux Ismaaciilna wuu tago, waa kii ka dhex caytamaya xabaasha gudaheeda ee rag dhintay caayiyey.
Rag nool la caayey, rag nool la ammaanayey, waa ta duuban. Calaamadaha munaafiqa waxaa lagu gartaa suldaan laga daba hadlo. Suldaanka Habar Awal baa jiray oo ay dumar ka daba hadlaan, markhaati iyo maragna way lahayde. Miyaa diidi? Miyaa diidi? Suldaan intay dumar meel usoo fadhiistaan ay yidhaahdaan suldaanka iyagii maaha, waanu ridnay. Waxaa jiray Muuse Biixi iyo dowladdiisa ka soo dabarartay dumar Habar Awal oo tiro Sacad Muuse hadla weliba oo Suldaan Xasan ka daba hadla. Dhammaantiin waa wada daawanaysa, dhammaantiin waa wada daawanaysa. Video waa ka adduunka oo dhan ku jira. Haddaan been sheegayaano, haddaba wax ka weyn baad inankaagani doonaysaa. Waxaa ka weyna annagaa ku tusayna. Soo jiibso ninka, eeg, ka joog. Imika anagu mar kasta waxaanu ku leenahay, war ummaddan baa laguu doortee, orodoo ummaddan ictiraaf u doontee, orodoo ummaddan gooja caddahoodan dee dhaafi, orodoo ummaddan dee xadkooda u doon, orodoo dee qaranka ka shaqee. Ilaan madaxweyne Siiraan yara reer kama shaqayn jirin Habara wa laydhaa oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse muu dhex fadhiisan jirin. Qof caaqila ama qof suldaana ayuunbaa reeraa dee loogu talagala. Adigu xukuumaddan baad haysataa dee dowladaha iyo adduunka iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaad la hadashaabaa doowe. Waxaanaad ka urisay waa maxay in guddidan Garxajis? Waxaanaad ka urisay Caddaguda waa maxay? Caddaguda yuu kuu qaraaraanay. Waa raggii kibirka la aamusay. Laandheeranimo waxay ka qabaan, laandheeranimo iyo raganimo iyo gobanimo iyo wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi bayna istarni waxaan ahayn Yoonisi ku ridin xabadda. Wallaahi ka fadhiistaa waa doqon bay u yaqaanaan, doqon bay u yaqaanaan. Muuse isma taqaanaan, isma taqaanaan. Waa niman laakiin dulqaad badan, waa niman aada u dulqaad badan. Laakiin reerkani waa reer warangala weeye, isma taqaanaan. Gala dagaalka hadduu ilaa magaca Ilaahay yaa oo Yoonis iyo Sacad Yoonis ku helaan, Rabbiga Ilaahay waa isku dhammaatay. Inaanaan intay kale dhaqaaqaynba waan iskama joogi. Somaliland gebigeedaba labada reer baa u dhammayn, Yoonis iyo baa u dhammayn doona. Walaahi hadday Bahdile kusoo darsadaan gurigoodba gurigaa markaa u baya. Markay doonayaan inay meeshaa gurigeedba Bahdile inay soo kaxaystaan, markay doonayaan inay cawadeed dhacdo meeshaa, ay calaamaysato meeshaasi ee gurigeed bo'o, ay hooyadeed goblamayso iyo ay doonayaan inay meeshaas madaxtooyadii oloshaba, hadday Baadiile iyo Yoonis ku galeen, goolaanaan kuugu imanayn, inaanaan kuugu imanayn. Anagu beenta ma naqaaniyo faqfaqda iyo naqnaaqda. Ima kale suldaankan waad ka gardaranta, munaafiqada aad ka dhex samaynaysa waad ku gardaranta, habaarkaad noo soo kaxaysa waad naga gardaranta, munaafiqiintaad noo soo kaxaysa iyo fataaliintaad noo soo kaxaynaysa waad naga gardaranta. Reerkaygan wax ku dhex dhigay Ciidageliya Habar Yoonis ma garanayno wax. Bal ummadani waa tani, Maxamed Ciisana daawanayo, Habar walbaana daawanayso, waana la wada daawanayaa. Kaagii baad dumar ka soo daba raraysay, annagana ma dumar baad naga soo daba raraysaa? War suldaankaagii baad dumar ka soo daba raraysay oo suldaan ka soo daba raraysay oo taajirkaagii baad boobtay Maxamed Xasan Dalaab, oo gabadhii in adeerkaabaad ka oyhinaysay Maxamed Ibraahim Cigaal, oo Ciise Muuse oo dhami ku daawanayey, oo Habarawal oo dhami ku daawanaysay, oo Isaaq oo dhami ku daawanayey, oo ummadoo dhami ku daawanaysay. Guddidan Garxajis mid ku joojinaysa maaha, danahoodan iyo reerahoodan ay wataana mid ku joojinaysa maaha. Wadnuu hadduu ku go'ayo iyo hadduu dhiiggu ku istaagayo iyo hadduu gurigaa ba'ayo iyo hadday cawalaan dhacayso iyo hadduu wadnuu imaka ku noqonayana, udubkaa cidhidhiga u degay ma cid kalaad moodayso? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha oo niman Isaaqa maaha oo laandheere ah. Xanuunkanaan maxaanu kugu samaynay? Mageel baanu kaa qaadnay? Isaaq wuu fara badan yahay, maad Habar Jeclo ku mashquushid. Ummadda Somaliland way badan tahay, maad Sabarro ku mashquushid. Waxaan annaga nooga kaa uray ee odayaasheeda kaaga uray ee in guddideeda kaaga uray ee in gacalibaaxdeeda kaaga uray ee in suldaankayga kaaga uray ee in maxaa la yidhahdaa? Bal ummadaydu idinku weydiiy, ma madaxweynaata mise caaqil? Bal labadaa bartaan ugu soo kala qora. Ninkaasi ma madaxweynaa noola isticmaala waxan mise caaqil? War suldaankaagii baad jiif u diiday, Oo suldaan ka soo daba saarta. War suldaankaagi baad dumar ka soo daba saarta. War xabaali baad ummaddii Somaliland ee wada deganayd aad u kala qabyaaladaysay. Caddaguda haddaba maaha gabadhii Maxamed Ibraahim Xigaale laga reebi kari waayey ee Habara Waloo kaa reebi kari weyday maaha. Caddaguda haddaba maaha in Maxamed Xasan Dalabkii aad dhulkiisa ka qaaday ay Habara Waloo dhibi kaa reebi kari weyday maaha. Annagu ishaanu midhkaaga dhufanayna, ishaanu wallahi intaanu cadal ka dul tallaabsano, war cadal iska daaya, waa Muuse Dhimbire, oonu guriga kugu soo daadanno ayaanu wallahi odhanna cadal iska daa, ku dhufan midhe. Cadal waa Muuse Dhimbire, cadal waa Muuse Dhimbire, iska daaye. Markaasaan halkaa wejiga wallahi midhkaaga dhufan iyo bilaahi iyo tallah ee ummaddan iyo daldan baa lagu dhiibay, dalkii dhammaa iyo ummaddan ka waranoo iskaga dhex bax Cadde Gudi iyo guddidiisa iyo reerkan aad ku dhex jabtay ee Maraykanka kugu noqday, ee Jarmalka kugu noqday, ee Ruushka kugu noqday, ee Talyaaniga kugu noqday. Orodoo ninkan iska celi, halkan gala dagaalka. Orodoo ninkan Dhulbahanta ee Daarood iska celi, dowladdan baad haysataaye, orod gala dagaalka iska celi. Caddaguda waa ninkaa nabadda iyo ummadda wanaagga iyo in khayrka u wada dee. Munaafaqadaad samaynayso iyo munaafaqadaad samaynaysaana midhitaa leg cid uu ninkaasi caayi ma jirto oo Habaraba laydhaa ama Sacad Muuse laydhaa ama Ciise Muuse laydhaa uu yidhi ehlunaariin weeye ma jirto, manay dhicin, weligana kama gabanin hadal cadoo runa. Maxamed Ciise bay dhalay, sidaan oga gaban karaaba? Wallahi inaanu Sacad Muusena caayin, Ciise Muusena caayin, adigu ku caayin, adigu ku yidhi ehlunaar baa to, calaamadii ehlunaarkana waad leedahay, hadday diidayaan iyo haddayna diidaynba. War ma Cumar Carte Qaalib iyo Mujaahid Ismaaciil Hurre Buuba iyo jaamacyadaad u kala hiilinley haddaanad munaafiq ahayn?